Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan, sidee baynu uga faa'iidaysannaa? Maxaa munaasib ah ee aynu la nimaadnaa fursaddan iyo xilligan qiimaha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu soo simay? Waa gallad hareeraheennay ku aryaynu ka garan karaynaa, ka tabi karaynaa dad badan oo walaaladeen ka mid ah oo bishaa bisheedii inala soomay oo maanta aan joogin. Waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo simay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: dadkii iimaanka laga helayow, soom baan idinku faral yeelay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, sidii ummadihii uga hor idinka horreeyey baan ugu faral yeelay. Maxaa Ilaahay soomka inoogu faral yeelay? Midhaha ka dhalanaya maxaa ka mid ah? Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, saa Ilaahay uga cabsataan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu faral yeelay. Walaalayaal, waa shanta tiire islaamka tiir ka mida soomku, tiirarka islaamka shanta rugni ka mida iyo tiir ka mida weeye. Waxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee caaqilkeen waalayn ee muqiimka ah in musaafirka aan ahayn. Hadduu safar ku jiro maalmo kale ayaa loo fasaxay inuu markaa soomo, hadduu ku dhex soomona waa ka ansaxayaa. Walaalayaal, nebigeennu calayhi asalaatu wassalaam waxa uhi: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaaiin. Muttafaqun calayh min xadiidi Abi Hurayra. Wa fii riwaayati limuslim: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu alraxma wa gulliqat abwaabu jahannam wasufidat wa sulsilat ashayaatiin. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: marka ay Ramadaan timaaddo, albaabada jannada ayaa la ballaqaa, albaabada jahannama iyo saxiirana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Xaakim waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ee weliba xasanka ah, Imaamu Xaakimna uu markaa wax tasxiixiyey: idaa kaana awal leylati min Ramadaan sufidat ashayaaiin wa maradat aljin wa gulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab wa futixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab wa yunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kulli leyla. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka ugu horraysee bisha Ramadaan ay soo gasho, habeenka u horraysee bisha Ramadaan ay soo gasho buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sufidat ashayaaiin wa maradat aljin. Jinka kuwooda madaxa adag iyo shayaadiinta waa la xidhxidhaa, gar adag baa lagu gejiyaa. Wa gulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab. Albaabada naartana waa la daboolaa oo waa la xidhaa, mid qurana lama furo. Wa futixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab. Albaabada jannadana waa la ballaqaa oo mid qura lama xidho. Ma intaasay ku eg tahay? Wa yunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, dhawaaqiisu yahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Qofkii khayr doonaya uu soo qaabil, mawsimkiisi iyo xilligiisii baa la joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli uu macsiyo fasaxay habeen iyo maalin ma jirto, bil uu macsiyo fasaxay iyo sanad uu macsiyo fasaxay iyo maalin iyo wakhti uu macsiyo fasaxay ma jirto. Laakiin mawaasimta iyo xilliyadaa kala duwan oo xilliga fadliga badan iyo qiimaha badan dembiga iyo macsiyada lala yimaadaa xilliyada kale waa ka daran tahay. Goobta fadliga badan xumaha iyo dembiga lagula yimaadaa xilliyada kale waa ka daran yahay. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya uu soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaan doonaya inuu gaabso, kii xumaan doonaya inuu gaabso. Maxaa yeelay dembi kastoo lala yimaado xilliga qiimaha badan xilliyada kale waa ka daran yahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dar baa naarta laga xoreeyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa naarta uu ku xoran yahay nagu daro. Bisha qiimaha leh, bisha uu nebigu ku bishaarin jiray calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nasaa'i iyo kayrkiiba markaa ay soo saareen ee xasanka ah: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah Tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tusafadu fiihi shayaaiin. Lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim. Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Barakaa la socota. Shahrun mubaarak farada allahu calaykum siyaamah, soomkeedaa laydinku faral yeelay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada jannadaa la ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa. Habeen baa ku jira bishaa, habeenkaasi oo 1000 bilood ka khayr badan, habeenkaasi oo cidda khayrkeeda laga xirmaaniyo ee laga afqabto uu yahay mid maxruuma oo adduuniya aakhiraba khasaaray. Ilaahaynama khasaariyo. Haddii albaabadii jannada la ballaqay, haddii albaabadii cadaabka la xidhay, haddii shayaadiintii la silsiladeeyey, haddii malag dhawaaqa uu dhawaaqay, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir.